Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxma. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan alaa waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan idinkugu soo baahinaa qodobada ugu hadalhaynta badan gudaha iyo dibadda.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka si wada jira waxaa halkaan idinkaga daadiin doona, hadduu Allah awoodda la raali ka noqdo,
Anigoo Naseex Cabdulqaadir Xasan,
anigu Cabdiraxmaan Macalin Maxamed.
Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jidmaani.
Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Waa hagaag daawadayaal, qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya:
Dowladda Kanada ayaa laga codsaday inay taageerto qaxootiga Soomaaliyeed.
Ciidamo ka tirsan kuwa Burundi kana mid ah howlgalka AMISOM ayaa la sheegay in dhowaan ay isaga bixi doonaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah kulan ku leh xarunta baarlamaanka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Qaar ka mid a dumar iskood isku xilqaamay ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen muxaadaro ay u jeedinayeen muxaadaro ciwaankeedu ahaa kaalinta gabadha muslimadda ay ku leedahay bulshada.
Dowladda waddanka Turkigana waxa ay sheegtay in wariye Jamaal Khashoggi dilkiisa loo adeegsaday kiimikada wax baabi'isa si loo waayo wax caddeema ah.
Dowladda Eritrea ayaa laga qaaday cunaqabataynta xagga hubka ee saareed muddo dhowr sano ah.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan daawadayaal, ee soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waa hagaag mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa barnaamijkeenna. Iminkana qodobka ugu horeeya iyo Naseexo.
Dowladda Kanada ayaa waxaa laga codsaday inay taageerto qaxootiga Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo ku sugan dalka Kanada, ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa uu u joogo dalkaasi. Waxa uu sheegay in dowladda Kanada uu kala hadlay sidii taageero dheeri ah loo siin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, isagoona sheegay in xaaladooda nololeed ay tahay mid aad u hooseysa. Ambasador Afey ayaa sheegay inuu kulamo gaargaara la yeeshay wasiirka socdaalka dalka Kanada Axmed Xuseen iyo weliba guddiga baarlamaanka Kanada u qaabilsan arrimaha qaxootiga, islamarkaana ay u ballanqaadeen in taageero bini'aadanimo ee degdeg ay siin doonaan qaxootiga Soomaalida. Waxa uu sheegay inuu ka codsaday dowladda Kanada in gacan ay ka geystaan sidii waxbarashada loo siin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed si la mid ah kuwa waxhaysta. Waxa uuna sheegay in si deg deg ay ugu ballanqaadeen inay u garab istaagi doonaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ugu badan ayaa waxay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga ee Kenya ee kala ah Dhadhaab, Ifa iyo weliba Xagadheera iyo Dhagaxley, waxaana la sheegay in xaalad nolol xun ay soo food saartay sanadihii dambe.
Daawadayaal, intaasayna kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed dowladda Canada oo laga codsaday inay taageerto qaxootiga Soomaaliyeed oo inoo soo koobayay waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowaan ay isaga bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya, xilli muddo sanada ay ku sugnaayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Axmed Maxamed Yuulka ayaa qodob-wareedkan qaada dhigay.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa shahaadooyin iyo bilado guddoonsiiyey guuto ka mid ahaa ciidanka AMISOM ee Soomaaliya oo ka baxay dalka. Ciidamadan oo ka socday dalka Burundi ayaa dhammaystay shaqadii ay ka hayeen Soomaaliya oo ahayd hal sano, waxaana munaasabad lagu sagootinaya lagu qabtay Muqdisho. Iyada oo laga duulayo sida anshaxa wanaagsan ee ay u guteen howshooda ayaa loo aqoonsaday in la siiyo bilado sharafeed iyo shahaadooyin, ayuu yiri Rem Kishaayo oo ah taliyaha ciidanka Burundi ee Soomaaliya. Taliya Rem Kishaayo ayaa sidoo kale isla madasha kusoo dhaweeyey guutada bedeli lahayd kuwa baxay oo iyaguna loo daabulay deegaanada ay ka howlgalaan ciidanka Burundi ee Soomaaliya. Waxa uuna kula dardaarmay inay dhowraan sharafta Burundi iyo midda howlgalka AMISOM.
Waa hagaag daawadayaal, waryaheena Maxamed Axmed Maxamed Yuulka aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu noo qaadaa dhigayay qodobkii ku aadanaa ciidamada Burundi oo dhowaan la sheegay inay ka bixi doonaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah kulankoodii caadiga ku leh xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida la filayo, waxaa kulanka shir gudoomin doona gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Mursal.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah kulan xasaasi ah waxa ay ku leeyihiin xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sidii horeba loo ballansanaa ay ka doodi doonaan sharciyo horyaalla oo muddooyinkanba soo jiitamayay, kuwaasi oo loo baahan yahay in ay wax ka bedelaan, dabadeedna ay ansixiyaan, walow dhowr jeer oo hore ay baaqdeen ama laysku mari waayey ansixinta qodobo dhowr ah oo horyaallay baarlamaanka. Sida TV-ga Kalsan ee Muqdisho ay ku helayso wararkii u dambeeyey, waxaa kulanka Golaha Shacabka ee maanta looga hadli doonaa laba ajando oo kale ah akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka xuquuqda liitarka siyaasiyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sii wadista codaynta ansixin hordhac u ah wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka uu ku shaqeeyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maalmihii dambe waxa ay joogteeyeen kulamadoodii ay kaga doodayeen ajendayaal dhowr ah oo horyaalay.
Waag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaayo oo inoo soo koobayay warbixintii ku saabsaneyd xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga maanta ku leh xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida la filayo, waxaa kulanka shir gudoomin doona gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Mursal.
Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Itoobiya ayaa la sheegay in xilka qaadis uu ku sameeyey mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladdii uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. Waryaheena Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan sii qaadaa dhigaysa.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya hoostaga, Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar, ayaa xilal ka qaaday mas-uuliyiin maamulkaasi ka tirsanaa, isagoona u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Mustafa Cagjar ayaa xilka ka qaaday hogaankii nabadgelyada ee maamulka Somali State iyo la taliyaashii dhanka xalinta khilaafaadka deegaanka, wuxuuna u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Hogaankii nabadgelyada ayaa u magacaabay Cabdi Caadil, isagoona xilka ka qaaday kii hore lagu magacaabi jiray Mubaarak. Hogaanka nabadgelyada ayaa waxaa hoostaga dhammaan ciidamada maamulka. Xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ay ka socdeen rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac iyo hakad ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga.
Waryaheena Nashaad Aadan Daahir ayay taasi ahayd, aad bay u mahadsan tahay. Waxay noo soo koobaysay qodobareedkii ku aadanaa ciidamada Burundi oo la sheegay in dhowaan ay isaga bixi doonaan gudaha waddanka Soomaaliya, xilli sanado dhowra ay ku sugnaayeen gudaha waddanka.
Qaar ka mid a dumar iskood isku xilqaamay ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabteen muxaadaro ciwaankeedu yahay kaalinta gabadha muslimada ay ku leedahay bulshada. Muxaadaradan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamid a dumarka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna aada u dhageysanayeen muxaadaradan ay qabanayeen gabdho iskood isku xilqaamay. Muxaadaradan siday uga faa'iideysteen gabdhihii ka qayb galay magaalada ka qayb galay muxaadaradaas ayaan mikrofoonka TV-ga caalamiga ah ee Kalsan la dhex qaaday, waxayna sheegeen in muxaadaradan ay aada uga faa'iideen. Inta badan lama qabto muxaadarooyinka noocani oo kale ah magaalada Muqdisho, balse waa muxaadarooyin Ay kooxdan gabdhaha ay isku abaabuleen ay sheegeen inay sii wadi doonaan, islamarkaana loogu talagalay sida dumarkii Soomaaliyeed ee loo wacyigelin lahaa, islamarkaana loogu wacyigelin lahaa sidai xijaabka u qaadan lahaayeen oo la dhaqmi lahaayeen qoysaskooda, ayna u faafin lahaayeen diinta Islaamka. Dumarkii ka qayb galay aad ayay ugu riyaaqsanaayeen, islamarkaana muxaadaradan aad bay usoo dhaweeyeen. Waa kuwaana qaar ka mid a dumarkii ka qayb galay muxaadarada oo aan wax ka weydiiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii ay dhegeysanayeen muxaadaradan.
Magacay waa Xamdi Xasan, ka socota jaamacadaha Muqdisho mid ka mid ah. Maasha Allah, maanta waxaan kasoo qayb galnay dooro ay noo qabanayeen gabdhaheena Soomaaliyeed. Maasha Allah, aad ayaan uga faa'iidnay. Waxay ka hadlaysaa ahmiyadda ay ku leedahay gabadha Soomaaliyeed ee waxbaratay bulshada. Door muhiim ma ka qayb qaadan kartaa, farqiga u dhexeeya sidoo kaleento maamada waxbaratay iyo midda aanan waxbaranin. Marka maasha Allah, way ku mahadsan yihiin gabdhihii isoo xilqaamay barnaamijka caynkaana ay noo qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Marka insha Allah, ana sidoo kaleento wax badan ka faa'iiday, maasha Allah.
Magacaygu waa Nimco Cabdulaahi Rooble. Muxaadarada waxaa ka faa'iiday jalbaabka. Haa, waa jeclahay inaan kasoo qayb galana jeclahay. Maantana waan ka faa'iidaystay oo wax badanaa ka faa'iiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud, xogayaha guud ee urur gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed Ugaaso. Waa ku mahadsantihiin TV-ga Kalsan iyo tiimka maanta nagala soo qayb gala barnaamijka quruxda badan leh. Wallaahi waxaa nagu dhaliyey gabdhihii inay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Markii aan aragnay in gabdhihii aysan isku xirnaan tiro badan aysan haynin, aan laga sameynin nadwooyin ama dacwo diini ah magaalada Muqdisho, waxaa arkaysaa dadka inay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale, ama siyaasad ha ahaato ama isheeg waxyaabo kaloo noocaas ha noqoto. Sababahaas ayaan ugu dhaliyay inaan nadwadan diiniga maanta aan qabano, annagoo baraarujin u sameynayna gabdhihii inay ka faa'iidaystaan. Waxaana bixiyey macallimiin aad u wanaagsan oo khibrad u leh, maasha Allah. Sababahaasaan ugu dhaliyay inaan maanta qabano muxaadaradan. Fikir ka yimiday waaye urur gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed Ugaaso. Ma jirin hadda yacni wax nooga imaaday ama ha noola qabtay ahayd, laakiin annagaa garowsanay inaan qabano, maadaama markii aan fiirinay baahida loo qabo in gabdhihii wacyigelin badan loo sameeyo dhanka diinta. Sababtaasaan ugu dhalisay. Fikirkan waa fikir ka yimiday tiimka markaa shaqeynaya ee urur gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed Ugaaso.
Hore ma loo qaban jiray muxaadarooyinka noocan oo kale?
Walaahi waa la qaban jiray, laakiin waayahan dambe bilooyinka lama qabanin. Marka haddan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan muxaadarooyin aada u fara badan inaan qabano biidni illahi alkariim, oo waxaana ku taameyno mar walbana aan u taaganahay inaan gabdhaha wacyigelin u sameyno. Waa ku tala jirnaa inaan sameyno muxaadarooyin aada u fara badan, annagoo uga faa'iideynayo bulshada guud ahaan, khaasatan aan saarayno xoogga gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dadkii soo barbaarinayay ilmaha yaryar guriga joogo, oo ah hooyada kasoo, yani maadaama ay yihiin hooyooyinka kasoo meesha ay kasoo barbaarayeen awlaadda yaryar, inaan yani u sameyno ayaga, iyadoo guud ahaan bulshada ay tahay, haddana inaan inta badan dhiirogelino gabdhaha Soomaaliyeed.
Kaalinta gabadha muslimadda ay ku leedahay bulshada iyo ciwaanka muxaadarada maanta halkan lagu soo jeediyo ahaa, maxaad ku doorateen ciwaankaas?
Maasha Allah, waxaan ku dooranay, waxaan arkaysaa in la leeyahay gabadha muslimadda ah, waxaa jirto in gabdhuhu ayagoo xijaaban, asturan ay bulshada wax u qaban karaan. Ma aha in gabdhaha guriga lagu celiyo. Waxbay barteen, aqoonay leeyihiin, diinay barteen, maadiyay barteen. Waxaan ku dooranay in gabadhu ayadoo aqoon leh, asturan, xijaaban, bulshadeeda ay wax u qaban karto ugana faa'iideyn karto, maadaama ay yani wixii ay baratay inay guri la fadhisa aysan ahayn. Muhiimadda ayaa ahayd inaan ku wacyigelino gabdhihi ayagoo aqoon leh uga faa'iideeyaan bulshada, baraarujin ay u sameeyaan. Sababtaasaan ku dooranay.
Ugu dambeyn, maxaad haweenka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee barnaamijka Amuuraha Haweenka ee Kalsan TV daawanaya maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaan ummadda muslimiinta ah guud ahaan, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, inay ku baraarugaan bulshada inay wax u qabtaan, ayagoonan uga caajisaynin yacni duruufo aan gabadha muslimadda ah inay wax walba qaban karto, inay kaalin weyn ka qaadan karto bulshada inay wax u qabato. Waxaan kula dardaarmayaa inay aqoontooda uga faa'iideeyaan Gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo aanan la jiifanaynin aqoontooda. Aqoonta markii aad baratid, waxaa wanaagsan inaad uga faa'iideysid bulshadaada kale. Waxaa wanaagsan in qofka kulamaa aad isheeg waxyar aqoona aad leedahay inaad gabdhihii kale uga faa'iideysto. Waxaan kula dardaarmi lahaa gabdhaha aqoon-yahanada ah inay gabdhihii wacyigelin u sameeyaan dadkii aan yacni aqoonta tirada badan aan lahayn. Gabdhaha kalena waxaan kula dardaarmayaa inay aqoontooda ayagana kor usoo qaadaan, insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay inaan isku duubnaana mar walbo, dadkayni aan aqoonta lahayna inaan kor usoo qaadno, dadka aqoonta lahayna aan mar walba aqoontooda aan rajeynayno inaan kala faa'iideysano annagoo ayagoo kalaa nahay.
Saamiye Maxamed Cismaan. Marka horeeto, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin bahda Kalsan TV, gaar ahaan walaashayna Steex Cabdiqaadir iyo dhammaan gabdhihii maanta mu'tamarkan nagala soo qayb galay. Aad iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Waan dhowahay. Waxaa loo aasaasay in yacni gabdhaha aqoon-yahanada ah ee u noqoto golo ay ku kulmaan, ee aaraadooda isku weersadaan, iyo in waxyaalaha maxay ahayto midba midka kale faa'iidada le ka guuxaayo in ay maxay ahayto meesha ay kusoo bandhigi lahaayeen, golihii ay kusoo bandhigi lahaayeen faa'iidadooda iyo dhibaatadooda intaba ayaa loo aasaasay ururka Ugaaso.
Waag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a gabdho ka qayb galay muxaadaro lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxaadaradan ayaa waxaa qabtay qaar ka mid a gabdho iskood isku xilqaamay, waxayna muxaadarada ugu magac dareen kaalinta gabadha muslimada ay ku leedahay bulshada. Gabdhihii ka qayb galay ayay kuwaasi ahaayeen, waxayna ka waramayeen siday uga faa'iideystay muddadii ay dhegeysanayeen muxaadaradan.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in dilka wariye Jamaal Khashoggi loo adeegsaday kiimikada wax baabi'iso si aan looga helin wax caddayn ah. Mas-uul ka tirsan dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dilkii foolxunka ahaa ee loo geystay wariye Jamaal Khashoggi markii la dilay kadib loo adeegsaday sunta kiimikada ee wax baabi'isa si wax caddeyn aysan u helin laamaha amniga ee waddanka Turkiga. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda waddanka Sacuudiga la sheegay in qunsuliyadda waddanka Turkiga ay ku leedahay ay ku dishay wariye si weyn u mucaaradi jiray waxna soo qori jiray ku aadan boqortooyada Kirgistaliska ee waddanka Sacuudi Carabiya. Arrinkaasi ayaa waxa ay qaylidhaan xoogan ka dhex dhalisay wadamada caalamka ugu horeeya wadamada awoodda badan ee Maraykanka uu ka mid yahay, iyadoo Maraykanka uu ballan qaaday in cunuqabateyn uu kusoo rogi doono oo deg dega dowladda waddanka Sacuudiga haddii ay wax jawaabo ku aadan dhanka wariye dilkiisa. Waxayna dowladda Sacuudiga ay sheegtay in ay dileen wariye Khashoggi, balse ay sheegeen in amarkaasi uusan bixin boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse maxkamad lasoo taagi doono dadkii ka dambeeyey dilka wariyahaasi. Daawadayaal, taasi waxay ahayd warbixintii ku aadaneed dowladda waddanka Turkiga oo sheegtay weriye Khashoggi in loo adeegsaday dilkiisa kadib kiimikada wax baabi'isa si wax cadeyna aan loo helin.
Dowladda Eritrea ayaa laga qaaday cunaqabateynta xagga hubka ee saareyd muddo dhowr sano ah. Cabdiraxmaan Kambala, waxaan la wada soconaa Eritrea iyo cunaqabateyntii dhanka hubka ee saareed. Arrimahaas maxaa isu soo taray ee kasoo baxay?
Nasiix Cabdiqaadir Xasan, aad baad umahadsan tahay. Saaka war qoraal oo soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Eritrea laga qaaday cunaqabateyntii muddada dhowrka sane ee saarneed. Eritrea ayaa muddo dhowr sano ka hor, Nasiix, lagu soo cunaqabateen kadib markii la sheegay in Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda waa mid xoogeysta, in Eritrea ka biidiiday in dagaalkaasi ay joojiso. Naseexo, intaasi kadib Qaramada Midoobay waxay go'aansateen cunaqabateyn lagu soo rogo Eritrean. Waxaa saaran cunaqabateyn dhan walba, iyadoo saas ay tahay dagaal waxay kula jirtay dowladda waddanka Jabuuti Eritrea. Arrintan ayaa waxaa kusoo aadeysaa kadib markii Etoobiya Eritrea ay heshiiyeen, Jabuuti Eritrean ay heshiiyeen, taasna madaxda caalamka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid tahay ay dalbadeen in laga qaado cunaqabateynta, taasina ugu dambeyn ay suurta gashay.
Daawadayaal, intaas aynan kaga gudubno warbixintii ku saabsaneyd dowladda Eritrea oo laga qaaday cunaqabateyntii muddo dhowr sana saareed ee ku aadaneed xagga hubka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo halkaasi wadajira idinkala socodsiinayeen
anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo anigo Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala. Dhanka farsamada iyo kaamirada maadi ka gaartay waxaa ka qaabeynayay Tani barnaamij caynkan oo kaleeta dib ugu kulmi doono.
Cabaas Jedmaani. Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada.
Nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.